Daraad buu diray oo uu yidhi bal orday istijaabiya.
Ma kuwa Tigreeg u diray?
Kuwii Tigreega uu u diray. Dhowr kun bay ahaayeen. Dhowr kunkii hal dhuma iyo hal dhaan raacay noqdeen. Wax gacanta lagu dhigay, wax la dilay iyo wax meeshii ay joogeen orod ku dhaafay. Saldhigyadii lagu tababarahayay ee militarigii iyo wixii joogay baa israacay, ba isla qaxay. Arrintaa aad buu uga cadhooday ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Aad bay maaragtay u xanuujisay, aad buu u dhiibsaday.
Marka ma inay guur soo hayaan buu sugayay?
Inay guulaystaan buu sugayay oo la yidhaahdo habeenba meel heblaan sii joognaa. Yacni xilligan aan joogno waa in dabkan loo istaago. Waxa uu u qayla dhaamiyey qof kastoo Etoobiyaana, caruur, ciroole, culimaa awdiin, wadaadadii kiristaanka, kuwii maxaan ku yidhaahdaa, wax walba, qof kastoo Etoobiyaana wuxuu ugu baaqay barta uu joogo inuu ka kaco oo uu u istaago nabadda Tigreega inta ayna balaaya dhicin ee aydan hadhow dhihin Abiy Axmed baa dad xasuuqay oo Abiy baa dad laayay intaydaan dhihin buu yidhi. Hadda nimankaa qabta.
Miyuu afeefanaya marka?
Waa afeefanayaa, waa afeefanayaa. Xagga kalena waxaad moodaa wax badan oo tabar inaysan ku jirin. Intaad dhihi lahaydeen buu hadhow Abiy baa dad xasuuqay, Abiy baa dad laayay, Abiy baa dagaal balaaya ka dhacday galay, Abiy baa adduun burburiyey, intaad dhihi lahaydeen hadda nimankaa la hadla, hadda Nimankaa la hadla oo na kala gaadha.
Na kala gaadha miyaa?
Wuxuu ka shallaytaysan yahay dagaalkii uu ka joojiyey.
Inuu wax ka tegay.
Ha.
Oo uusan wada layn.
Oo uusan wada laynin. Laakiin de haddana wuxuu leeyahay waa wada laynaynaa, laakiin waxaa la yidhi dayla dabaday ku aroosi may ku aroorto. Dagaalkii Axmaare uu ugu maara waay, Axmaar uu ilaa iyo hadda ka guulaysan layahay Abiy Axmed. Kuwan oo uu yaqaano, kuwan wixii ka guulaystay wuu og yahay inayna isaga ahayn. Intii balaayo kale inugu dhici lahayd ama aaban waalan lahayd, haddii aynu Birhanu Jula iyo Generaal Dhamalaash, waa ka xukuma ciidanka Booliiska iyo ciidanka militariga ka xukuma, Birhanu Jula, ninkii libaaxa ahaa, labadaa nin iyo ciidamada ay haystaan intaan ku dalbanno togaga iyo webiyada iyo balliyaha iyo maxaan ku idhahda laagaha dhulkeenna ka buuxa, maan isku wada maan dhahna buu isku wada xidhiidhiyoon halkaa bad ka samaysana buu aar ku dhuflayno.
Booliska. Marka la isku wada daro.
Ha, markii la isku daro ugu yaraan deegaanka Axmaarada intaasoo laagood baa ku taalla. Kan dhabuubka 100 waxaa ku yaalla 1000 oo laagood, waxaan ka yarayn waa meelihii webigu ka soo baxayay. Haddaaban intaa isu geysano ciidan 2 milyan iyo siyaada ilaa 3 milyan oo ciidanana waa haysanaa, aan dhahno laagihii ha laysu wada jiido, ha laysu wada geeyo, halka haddaynu ayr bad ka samayno, Cabdiileyna ku kor duulo.
Waan iska daynaba.
Dee dadkan haa.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Etoobiya. Si aad la socotaanba, horeyna aad idinku soo tabinay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed shalay waxa uu hortagay baarlamaanka dalkaasi Etoobiya, isaga oo su-aalo la weydiiyey, islamarkaana ka hadlay arrimo badan oo dalka Etoobiya iyo deegaanada kala duwan ee dalkaasi khuseeya. Sidoo kale gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya oo uu jabhad ka sameeyey ayaa uu ka hadlay iyo weliba colaadda halkaasi ka taagan. Bal waxaan eegi doonaa waxa uu ka yidhi iyo suurtagalnimada in mar kale dib loogu laabto colaaddii 2020-kii oo kale ee gobolka Tigreega waqooyiga Etoobiya ka dhacday. Jaamac Galad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamacu, soo dhowow, aad mahadsan tahay. Bal Abiy shalay waa kii hadlay barnaamij, waa kaa sii dayn kaga hadlayay deegaanka iyo shidaalkiisa. Waxa uu ka yidhi qoladii Tigreega oo meel dhaweytan inuu dagaal ka dhacay dadkan u sheegnay, muxuu iyaga dhinacooda ka yidhi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum iyo jimco wanaagsan yaan isugu darayaa. Abiy Axmed Cali Shalayto waa kii dee waxyaalo fara badan ka hadlay deegaamada Etoobiya oo dhan iyo aduu si guud Etoobiya ka hadlahayay. Waxyaabihii uu ka hadlay marka waxaa ugu muhiimsanaa marka xagga colaadaha laga hadlay deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega. Labada deegaanba waa uu ka hadlay colaadooda. Deegaanka Axmaarada waxa uu sheegay inay guulo badan ay ka gaadheen oo horumar ay ciidanku ka sameeyeen, dabcan ciidankiisuna way ka warrameen. Laakiin waxaa si aada uu uga hadlay deegaanka Tigreega iyo colaadda ka melmelan meesha la yidhaahdo xuduudda ay wadaagaan Etoobiya iyo Eritrea. Jabhado waa kii sameeyey. Jabhadihii Ilaahay amarkii sidii la moodahayay waa noqon waayeen.
Maxaa helay?
Waxaa helay balaayo. Daraad buu diray oo uu yidhi bal orday istijaabiya.
Ma kuwa Tigreeg u diray?
Kuwii Tigreega uu u diray. Dhowr kun bay ahaayeen. Dhowr kunkii hal dhum iyo hal dhaan raacay noqdeen. Wax gacanta lagu dhigay, wax la dilay iyo wax meeshii ay joogeen orod ku dhaafay. Saldhigyadii lagu tababarahayay ee militarigii iyo wixii joogay baa israacay, ba isla qaxay. Arrintaa aad buu uga cadhooday ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Aad bay maaragtay u xanuujisay, aad buu u dhibsaday.
Marka ma inay guul soo hayaan buu sugayay?
Inay guulaystaan buu sugayay oo la yidhaahdo habeenba meel heblaan sii joognaa la yidhaahdo deegaanka Tigreega, koonfurta Tigreega oo dhan iyo uu rabay inay qabsadaan oo deegaanka Tigreega la kala qaybiyo oo qoladan dee Getachew Reda uu gobol uu maamulo, oo ileen gobolkan koonfurta gobol waxaa u badan reerkiisaa u badan. Qorshihii waa socon waayey. Qorshihii markuu socon waayey, wixii uu muddada tabcayeyna xoogaa dee durbadaana culus ay soo gaadhay oo ilaa iyo hadda lagu mashquulsan yahay iyaga ururintoodii iyo firxadkoodii, sababtoo meesha ay ka tageenna aaduma aysan aqoonin. Dhulka oo dhanna waa dhul colaadeed oo maxaan ku idhahdaa ay fidmeertu ayna duulin weeyo eriyada oo dhan. Qolaba qolo la col weeye. Canfarta dhexeedaa col ah, Tigreega dhexdiisaa col ah, Tigreega iyo Canfartaa col ah, Eritrea oo dhinaca kale joogta iyaduna col ah, militariga Etoobiya oo waxa oo dhanba col la wada ahaa jooga. Wixii oo dhan baa marka yacni qofkii baxsada ama qofkii wax yar dhinac u leexda
Libaax u geli.
Maya, waa adag tahay si kusii noolaadaba. Meeshii marka noocaas ahayd dhibaatadii ka dhacday xogteedii waa kii hayay dee. Marka ra-iisul wasaaruhu cadhadii iyo xanaaqii iyo maxaanku idhaahdaa to dee guuldarrooyinkii meesha looga soo sheegay iyo tabacii galay ciidankii durba yacni fashilmay ayuu baarlamaanka u gudbiyey.
Waay, muxuu ka yidhi marka?
Baarlamaanka wuxuu ka yidhi, wuxuu ka dardaar wariyey horta balaayo tii ugu badnayd inay Etoobiya ka dhici doonto.
Isagaa dhahaya?
Haa. Waqooyigu way gubanaysaa buu yidhi. Geeskan Africa, gaar ahaan waqooyiga Etoobiya, waxaa ka shidan buu yidhi dab aan weligii dami doonin haddaan saacaddan hadda la joogo aan laga hortegin. Yacni xilligan aan joogno waa in dabkan loo istaago. Waxa uu u qayla dhaamiyey qof kastoo Etoobiyaana, caruur, ciroole, culimaa awdiin, wadaadadii kiristaanka, kuwii maxaan ku yidhahdaa, wax walba, qof kastoo Etoobiyaana wuxuu ugu baaqay barta uu joogo inuu ka kaco oo uu u istaago nabadda Tigreega. Waxa uu yidhi Tigreegii dagaal bay abaabuleen. Waxaad ogeydeen buu yidhi in heshiiskii Pretoria laysla gaadhay oo heshiiskaa lagu dhameeyey colaadii waqooyiga. Waxaan samaynay buu yidhi maamul. Maamulkii aan samaynay wax badan oo caqabada ana waa ka hor yimaadeen, waxna waa qabtay buu yidhi. Waxaa dib loo fasaxay buu yidhi dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee dawliga ahaa oo korontadii iyo bangiyadii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo yani hay-adihii kala duwanaa ee dawliga ahaa oo dhan iyo gaadiidkii hawada iyo kii dhulka iyo wixii oo dhan baa la wada fasaxay buu yidhi. Dadku barwaaqiyo horumar iyo ladnaan bay tiigsanayeen. Nimankii baasun baa wuxuu yidhi haddana ka dhex kacay buu yidhi meeshii.
Oo wixii kala tuuray.
Wixii kala tuuray. Maamulkii bay soo eriyeen, wixii naga joogay annaga meesha ka soo caydhiyeen, dagaal bay nagu soo qaadeenoo waa dagaalameen. Haddana dagaal baan u darbannahay buu yidhi saacaddan anigu aan idinla hadlahayo.
Marka dagaalka wuxuu leeyahay TPLF waa wadda.
Dagaalka TPLF ma labadanadu waa wadnaa buu leeyahay, laakiin haddee balaayaa dhacaysa buu yidhi. Hadda waxaan idin leeyahay buu yidhi qof kastoo Etoobiyaan how inta ayna balaaya dhicin ee aydan hadhow dhihin Abiy Axmed baa dad xasuuqay oo Abiy baa dad laayay intaydaan dhihin buu yidhi. Hadda nimankaa qabta.
Miyuu afeefanaya marka?
Waa afeefanayaa, waa afeefanayaa. Xagga kalena waxaad moodaa wax badan oo tabar inaysan ku jirin. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi dhurwaa bahalka la yidhahdo soo arag, waa bahal baasoo dhib badan oo iimaanku la'yahay oo yacni hunguri jacaylku meelo badan buu mariyaa.
Dhiiquu geline.
Haa, hal weyn oo showgeel meel daaqahay buu isha mariyey, hal weyn oo maxaan ku geeli ka mid ah yuu arkan rasuulullaahi bilaahi baahidii muddo badan aad beerka dhulka kula haysay, hashii aad kaga bixi lahayd, weliba sanada aad ku moodi lahayd.
Waata.
Wataasuu is yidhi. Ayuu soo orday, labada boqnood yuu ku dhegay. Inta badan geela dee lugaha iyo meelo yowga maaragtay dambe ee uu gaari karo yuu ka qaniinaa, ka cunaa moogta. Hashii markuu lugihii ka qaniinay waa ku fadhiisatay.
Hay, isagii.
Isagii bay ku fadhiisatay. Inta yaree madaxa Ilaahay u badbaaday.
Waata.
Madaxu banaanka soo dhigtay. Meel uu ka nuuxsado oo damba male, si allaale iyo si uu yeela male. Hashii waa dhaawacan tahay oo maxaanku idhaahdaa to fayluhu gooyey oo waa ku fadhidaa, iyadii ma istaagi karto, isagiina hashii buu ku hoos jiraa.
Kamana bixi karo.
Kamana bixi karo. Hashu badbaado waa leedahay, laakiin isagu badbaado male. Marka qaylo af labadii yeedha dhehe, ree hebelow, ree hebelow, qoladii geela lahayd, reerahan shawyar kala garanaya mo.
Yuu la hadlay.
Yuu la hadlay, wuxuu yidhi, ree hebelow, intaad dhihi lahaydeen hadhow hal baa dhurwaa naga cunay, haddaba hashiina iga kacsada.
Waa diblomaasiyaddii.
Waa hadal dib waa haa, dee tabari kuma jirto oo hal baa ku fadhida. Kamana bixi karo. Intaad dhihi lahaydeen buu yidhi marka hashiini dhurwaa baa cunay oo hal baa dhurwaa naga cunay intaad dhihi lahaydeen, Haddaba intaanan cunin hasha iga kiciya.
Haddaba iga kiciya.
Asagii baana naf ah ee ogow oo hashu ku fadhidaa.
Abiy hadda marka.
Hashii markii laga kiciyena waa booday.
Hadda ra'iisul wasaare
Allahuma baxsay ka ahay. Hadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali sidii oo kalead moodaa oo intaad dhihi lahaydeen bui hadhow Abiy baa dad xasuuqay, Abiy baa dad laayey, Abiy baa dagaal balaaya ka dhacday galay, Abiy baa adduun burburiyey intaad dhihi lahaydeen, hadda nimankaa la hadla hadda.
Na kala gaadha miyaa marka?
Nimankaa la hadla oo na kala gaadha oo maldahan wey. Isagu waxbaan burburinaya, waxbaa baabi'inayaa buu leeyahay. Muhiimaddu marka waxay tahay, ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali khudbadda uu jeediyey waxay ahayd, yacni markii dhinaca Tigreega uu ka hadlayo, nimankaasi inay niman faraha laga qaad a noqdeen.
Marka ninka dhib badan bay ku hayaan.
Dhib badan bay ku iyaga waaba la og yahayba.
Ma la is oran karaa marka damacii Abiy ee ahaa Casab in nimankanba ay Boqno gooyeen.
kuwana ka soka maray? Haa, kuwana boqnogooyey oo waxaan ku idhahdaa inta meesha soo istaa meel looma socdaan, sababta waa dad baahan waay, duul baahan. Haddii Ilaahay kugu imtixaamo waxaa weeye hawshoodu ma fududa. Waa duul baahan, dhagaxaanta iyo waxay cunaan, maxaan ku idhaha, xaabada. Soomaadan garan, wax kale oo irsaaq oo ay haystaan ma jirto. Irsaaqdaa kale ee Itoobiyada kale dhex taalla iyo ku xisaabtamayaanoo irsaaq u ah, isna waa og yahay. Nimankii uu in muddo ah diyaarinayeyna si fudud oo sahalahay ku fashilmeen, sababtoo ah dhallinyarada la dagaal gelinayo iyo saraakiisha cadhaysan ee kolkii horena TPLF ahaa haddana ka soo horjeeda, yacni waa kala labo. Dhallinyaradu inay dhintaan ma rabaan, inay noolaadaan bay rabaan. Markii dee Tigreega la joogo wax badan oo nolol ah qofku ma haysto, laakiin markuu meelahan kala yimaado bahashan maxaa la yidhahdaa, bahashii madoobeyd, bajada miyaa la yidhahdaa, iyo wixii loo keeni jiray ciidanka, waxaasay la cunahayaan. Nololba halkaasa ugu horeysa. Shuuradii markay dhadhamiyeen dhallinyaradii nolol bay dareemeen, dagaal inay galaan.
Marka ugu dhaway dheheen.
Marka Dee nolol ba halkaasa ugu dhow, maxaa noo dilaysaan camal?
Ninka la yidhaha Abiy, Jaamacow, haddii si loo qiimeeyo nimankan TPLF uu dee mar u qalab qaatay inuu ka guuleysto oo uu ka guuleysan waaye, inkastoo dee dharbaaxo uu ku dhuftay isagiyo ninka la yidhaahdo Afawarki, haddana dhinaca kale ma la is oran karaa qiimeyntaada, Jaamacow, yuu ka shalaytaysan yahay dagaalka ku qaaday nimankaas?
Maya, wuxuu ka shallaytaysan yahay dagaalkii uu ka joojiyey.
Inuu wax ka tegay.
Ha.
Oo uusan wada layn.
Oo uusan wada laynin. Laakiin de haddana wuxuu leeyahay waa wada laynaynaa, laakiin waxaa la yidhi dayla dabaday ku aroosi may ku aroorto. Dagaalkii Axmaare uu ugu maara waay, Axmaar uu ilaa iyo hadda ka guulaysan laayahay Abiy Axmed. Kuwan oo uu yaqaano, kuwan wixii ka guulaystay wuu og yahay inayna isaga ahayn, ee wixii ka guulaystay waxay ahaayeen Afawarqi iyo diyaaradihii droniska ahaa.
Diyaaradihii droniska ahaa hadda shaqo kama qaban karaan deegaanka Tigree ah, oo waxaa garab socda ninkii la dhihi jiray Afawarqi baa garab socda. Gantaaladii lagula dagaalami lahaa, lagu soo ridi lahaana, Masar baa geystay, oo Tigreegu waa haystaan hadda, oo Masar baa u geystay. Waa isfahanaa u malaynayaa. Masaaridu jaaniskii iyo fursaddii weligeed ay raadinaysa yay heshay. Waxaa waaye marka duul baahan waxaa jira islaamuhu markay waaweynaadaan wax ay dadka ka cuudiyaan. Adiga weligaa ma lagaa cuudiyey?
Islaam aniga diisatay.
Maya, islaamaha waa salaamaya. Fiiri, waxun kama sheegahayo oo ilaahayba afkayga waxun hooyaba. Haa, maya, shaqadan soo wadaaba. Markii yani maaragtay ay weynaadaan waxaa jira waxbay dadka kala cuudiyaan oo dad Ay ardooyin iyo ayaamo iyo ruuxaan iyo waxaa la yidhaahdaa waxyaalo fara badan oo noocaas.
Ardooyinka.
Dadka waxbay ku shubaan. Dadku waxaa lagu leeyahay qofka markii waxa uu qabo catarkuu cabahayaa, shaaha wuxuu ka cabahayaa, jeerigaan buu ka cabahayaa, bun iyo wax la isku daray ah, cataro kala duwanna waa cabaan. Qof bini yani qofkii waxba ma deeqayaan oo waxba ma deeqayaan. Hadhowna waa baxnay bay dhahan, meelay mareenna lama arko.
Hey, tiwi ruuxaan markay.
Soo agar ninkan ruuxaan baa Ilaahay la xidhiidhiyey. Ruuxaantan waxaa weeye wax kas ciidan kasta oo loo diro kama soo noqonayaan. Ciidankii meel allaale iyo meeluu maray lama hayo. Hadhow baa iyagoo ama dabada ka kaxaynaya ama maxaanku idhaahdaa to meelo ku aruuriyey la arkayaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxaa la gudboon marka tii hore, jaaniskii hore wuu ka beerdaroobay moogta intuu Afawarqi haystay. Hadda inuu inta uusa falin inuu ka fiirsado, waxbaan baabi'inaynaa iyo waxbaan sidan leenahay. Inkastoo ay suuragal tahay dadka Itoobiyaanka ahaa inay bateen oo uu ku bargoynayo, oo dee ciidan hadda 2 milyan aan ka yaraynba buu meel isugu keenay oo isugu geeyey. Ciidankaas 2da milyan ah dee waxay u baahan yihiin moogta beel iyo raashin iyo irsaaq bay u baahan yihiin. Irsaaqna looma hayo, in dabka lagu shubo iyana waa sax. Oo marka aad fiiriso yacni cilmiga maxaanku idhahdaa militariga iyo maxaanku idhahdaa culumaha la xidhiidho oo dhan, ciidanku hadduu bato waa in la baryareeyaa wey. Caqligii lagu baryarayn lahaana waa in la keeno. Iyagoo taagtaagan lama toogan karo, ileen iska tagana lama dhihi karo waa gadoodayaan.
Waa runa.
Marka waa in caqli loo keeno wey. Ra-iisul wasaaraha marka caqliyo badan buu kolley ku xisaabtamaya, laakiin waxaan leeyahay horta waa inaad ku xisaabtanto nimankan inay ruuxaan yihiin.
Tigrayga.
Ha. Jin caadiya oo maleeqan Wuuna og yahay.
See marka loola dagaalamay? Ruuxaan see loola dagaalamay marka?
Dee ruuxaanta wuxuu kula dagaalami lahaa waa in la cuudiyo.
Waa in la xoodiyo.
Ha.
Yaa cuudinta marka?
Isagaa yaqaan.
Waa tahay. Arrimihii badda waxbaa laga weydiiyey shalay. Nin xildhibaana waxaa jiray su-aal cajiib ah weydiiyey Abiy oo arrimaha badda ku saabsanaa. Bal soo dhowo, muxuu yidhi ninkaas?
No, horta xildhibaankaas xildhibaan imtixaan wuxuu ahaa. Khayaaliga Abiy Axmed Cali buu la yaabay iyo riyada aan maaragtay, yacni qofka bani aadamka ah marka uu riyoonayo, xataa hadduu hurdo, riyo macquula inuu ku riyooda fiican. Dadka qaar baa ku riyooda iyagoo bahal cunaya, markaasay say u joogaan ba iska dhawaaqaan oo maxaan ku idhahdaa taqayliyaan. Qaar baa qur-aan ku akhriya riyada dhexdeeda. Waa riyo wanaagsan. Riyooyinka marka qofka bani aadamku markuu riyoonayo, riyo macquula oo yacni markuu xitaa dadka u sheego ay dadku fahmi karaan inuu la yimaadaa fiican. Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka ayaa yidhi: "Ra-iisul wasaare, bad aad baan u raadinay, aadna waa u jecelahay, oo heerka jacaylka badda aynu u qabno dee meeshuu gaadhay qof walba oo Etoobiyana waa ogyahay buuri meeshu u joogo. Haddana baddii waa weynay," buuri. "Dadyogan baase deriska la nahayna waa dad xunoo xaasidiin, waa garan waayeen," buu yidhi, "waa ku qaylinay," buu yidhi, "waa carari waayeen, wax walba luqad walbaan kula hadalnay," buu yidhi. "Weli jacaylkii baddana inagama soo deginoo saarkii waa ina saaran yahay. Saarkii bad jacaylka ah cid inaga tuntana maynaa helin, cid inaga caawisa oo bad ina siisana maynaa helin. Haddii marka hawsheenu sidaa tahay, intii balaayo kale inagu dhici lahayd ama aaban waalan lahayd, haddii aynu Burhaanu Juula iyo Generaal Dhamalaash, waa ka xukuma ciidanka Booliiska iyo ciidanka militariga ka xukuma, Birhanu Jula ninkii libaaxa ahaa, labadaa nin iyo ciidamada ay haystaan intaan ku dalbanno togaga iyo webiyada iyo balliyaha iyo maxaanku idhahda laagaha dhulkeenna ka buuxa, maan isku wada maan dhahna," buu yidhi, "isku wada xidhiidhiyoon halkaa bad ka samaysana," buu yidhi, "aan ku dhuflayno."
Booliska. Marka la isku wada daro.
Haa, markii la isku daro ugu yaraan deegaanka Axmaarada intaasuu laagood baa ku taalla. Kan dhabuubka 100 waxaa ku yaalla 1000 oo laagood waxaan ka yarayn.
Waa meelihii webigu ka soo baxayay. Haddaaban intaa isu geysano ciidan 2 milyan iyo siyaada ilaa 3 milyan oo ciidanana waa haysanaa. Aan dhahno laagihii ha laysu wada jiido, ha laysu wada geeyo. Halka haddaynu ayr bad ka samayno, Cabdiileyna ku kor duulo.
Waan iska daynaba.
Dee dadkan haa, sababta waa inoo nixi waayeen, innagiina baday unbaa inaga soo hadhay. Caqli kale oon bad ahayna ilaa iyo hadda lama aynaa imaanin. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed lugtuu ku raftay qos, wuxuu ogaaday shalay fikirku waa fikir cajiiba waay.
Marka
Waxaa loo sheegay.
Weliba waxaa xildhibaanka warqad buu ka akhrinayay.
Haa, warqad wuxuu soo diyaarsaday buu ahaa. Ciidankan 3da milyan ee meesha inoo jooga intaynu ku duuli lahay oo hadda lasoo layn lahaa, lawa las ogi meesha waa la diriri doonaa. Xabaddu hadday afka ka baxdana waxaa weeye dee waa nin iyo xiniiyihii weeye, ma shaqaynayso. Qoriba weyn baan wataa iyo diyaaradaan eryanayaa, waxaasi ma shaqaynayaan. Mar hadday mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan, mar hadday mashiinadu qarxaan mawdka loo simana soo ma ahayn. Dhoodaan, Allah u naxariista, Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan, waagii markii uu Soomaalida guubaabinayey yaa waxaa isla ekaa ciidanka Etoobiya ee xilliga Xayle Maryan miyaa jooga, Xayle Mingiste kii la dhihi jiray, aduu dhargigii kii joogay baa jooga mogta. Malaayiin ciidanuhu marka haystay. Dagaal baa wuxuu kaga shidhnaa xagga iyo Eritrea, xagga Tigreega, xagga deegaanka Soomaalida, meelo kale, Suudaan, balaayo dhan. Markaasuu dadka Etoobiya kala badh wuxuu ka dhigay ciidan. Saa waxaa isla ekaaday baa la yidhi ciidanka Etoobiya iyo dadka Soomaalida ah, rag iyo dumar iyo caruur iyo oday markii la isku geeyay.
La isku wada daray.
Haa.
What?
Itoobiyaanka marka waxay ku faaneen tira badni, inay wax walba human resource ay ku maaragtay qarqinayaan. Dhoodaana marka middaa ka jawaabaya yaa marka tixdaa gabayga ah ee dabcan gabayadiisa ka mid ahay, oo yacni marba haddii dagaal bilowdo, kii badan iyo kii yar wadka waa loo siman yahay. Ogow oo marka ka badan ay 100 ka dhimato, kan shan ama laba ama saddex ama 10 baa ka dhimanaysa. Marka wuxuu yidhi xildhibaankaasi: "Mudan ra-iisul wasaare, mar haddii baddii aan ka samri la'aanahay, cid ina siisana aan la'aanahay, Ilaahayna uusan badba ina siinin kolkii hore, innagu maan samaysano oo ayr Dhamalaash iyo aan u dirno Iyo Burhaano.
Burhaano.
Iyagaba dagaal waa u diri lahay, dagaalkana ka fiican kana maaragtay ajar badan camal." Marka Fikraddaas fikrad aad iyo aad u wanaagsan wey.
Fikradda say kula muuqata?
Xildhibaankaas weliba waxaan dhihi lahaa magacyo badan ha loo bixiyo, taalana ha looga dhiso Addis Ababa, sababtoo ah waa caqli iyo xigmad wada socda oo uu ka dareemay ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa. Yacni xukuumad bad ku riyootay. Adduunka dee laysma siiyo dhul, bad iyo beri iyo laysma siiyo. Adduunkana dagaalka adduunka ee hadda socda biyuu ka bilaabanaya, dagaalkii biyaha bilaabanaya, kaasaa wax badan lagu halaagsami doonaa. Muhiimaddu marka waxay tahay in yani Etoobiya ay yani bad la'aan tahay. Wuu og yahay, wuu ku qanacsan yahay cid bad siinaysa inaanay jirin, jirina dooninna wuu yaqiinsan yahay. Muhiimaddu marka waxay tahay runtuu u sheegay hadduu qaadanayo. Marka ra-iisul wasaaraha Allah ku anfacaan leenahay intaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.